Alright, let's go. What's up, guys? Kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan idin hayaa muuqaal aad iyo aad u different muuqaaladan sameeyo. Haddaana jeclayn qaylada iyo haddaana jeclayn buuqa, adigu ku samaysan yahay. Marka let's go. Patience siya. Ya, waan idiin sheegayaa wuxuu yahay. Mar ayay sanadkii Yurub istaagtaa, markaasuna waa maanta. Badanka magaalooyinka Yurub mar kasta waxay u socdaan siday mishiin tahay. Weligeed iyadoo istaagtay magaaladu ma arkaysid, laakiin maanta waxa weeyaan maalinta qura oo ay istaagto magaaladu. Dad ma jiraan, gaadhiyadu way ku yar yihiin, basasku way ku yar yihiin, tareemadu way ku yar yihiin. Waxaynu soo eegaynaa dee meel in laga cunteeyo aan la helayo, meel aan shaaha ka cabayn aan helayo, meeluun, I don't know, dee dad inaynu arki doono. Maalmahan waa maalmahan sanadka dhan ugu jeclahay, maalintay magaaladu saa u istaagto, wax dhaqaaqaya badanka maba arkaysid. Waxaynu soo eegaynaa dee meelaha magaalada muhiimkee lagu dalxiiso dhan baynu tegaynaa. Waxaynu eegaynaa say u eeg yihiin. Ma rumaysan kartaa? Iminkana waxa weeyaan waqtigu 10-kii iyo barhkii subaxnimo. Markaasaa qorax ma jirto, leydh ma jiro. Markaas nakeena dee xaggaynu ka bilowna? Laakiin meeshii baska waxa ku qoran tareen ma jiro, bas ma jiro. Markaas waa inaynu lugaheena isticmaalnaa. Sorry, do you know how I can get to Oslo Central from here?
That way.
All the way?
All the way.
Oh, amazing. Thank you so much. Imika in badan baan socday. Waxaa imanaya tareenkii mar saacaddii mar buu imanaya, laakiin xaggan u soconno iyo xaggaan rabo inaan qabto waa bit confusing wallah. Waxaan u soconnaa xaggaas, waxaan rabnaa magaalada dhexdeeda inaynu tagno. Qabowgay tahayna, oh my God, Ilaahay unbaa og wallahi, aad iyo aad bay qabow tahay. Maanta saan sheegay waxa weeyaan masiixiintu maalintii ay dabaaldegayeen oo loo yaqaano Christmas. Christmaska waa waqtigay isla qaataan faamiliyadu, ay dee celebrate gareeyaan, oo waa ciidoodii. Waxay guryahay ku jiraan waqtiyadan, waxay dee furayaan hadiyadahoodii siday u yaqaanaan. Waxaa la yidhahdaa Christmas ama Merry Christmas bay isku yidhaahdaan. Guryuhuna waa kuwaas. Imanka halkan uu tareenku soo maro, guryaha ka wada sarreeya, guryahaasoo dhan imanka way soo wada tooseen. Markaa magaalada inakaa leh, kul inakoo quraa magaalada iska leh. Xaggaa ugu shishaysa haddaad aragta gaari quraad ku arkaysaa, xaggaa ugu shishaysa haddaad aragta gaari quraad ku arkaysaa. Dad maba joogaan wallahi. Waxay ila tahay markaan hadlayo inaan si aayara u hadlo, waayo wax kasta waad maqlaysaa haddaad aamusto. Aad baan ugu faraxsanay inuu dee basasku shaqaynayaan iyo tareenadu. Cidna ma ku jirto, anigun baa iska dhex fadhiisanaya. Imika tareenkii baan sugayaa weli. Actually, tareen ma yidhahdaan, tram bay yidhahdaan. Keligay baa meesha iska fadhiya. Baleega magaaladan aynu joogno waxaa la yidhahdaa Oslo, waxa weeyaan caasimadda waddanka Norway. Laakiin markaad wadamooyinka kale ka timi, caasimadduna waxay kula yareetay tuulo yar, waayo de way yar tahay, dad badanna ma degana. Caasimadooyinka yare kale Yurub waxaa wada degan 7 milyan, 8 milyan, 5 milyan. Tanna waxay la tahay inay milyan iyo waxaas degan yihiin. Anyways, haddaad magaaladan degan tahay, bal comment down below, hoosta ku qor haddaan helayo meel fiican oon dee dukaan fiican ama meel fiican aan wax ka cabayo ama wax fiican wax ka cuni karo oo furan. Hoosta ku qor, ile magaalada adaa kala garanaye. Haddaanad magaaladan deganayna, kolleyba hoosta ku qor hadday kula tahay inaan meel helayo. Magaaladiina waa taas weli madhan. I don't know xaggaynu u soconno. Halkaasaynu meel ka tegaynaa. Markaa maba garanayo meeshaynu u soconno wallah, laakiin wuxun baan ogay waxaa igu yidhi wuxuu ku keenayaa magaalada dhexdeeda. Markaas insha Allah, let's see inaynu dee meel fiican oo laga cunteeyo iyo dad aynu la sheekaysan karno oynu magaalada soo aragno waqtigan siday tahay. Wow, iminka tareenku anigaa kasoo degay, waxaan joogaa magaalada dhexdeedii. Runtii saan moodayay maaha, dad way jooga, dad magaalada way marmarayaan, laakiin wax furani ma jiro. Wataas weli. Laakiin waxaan la yaabay wallahi bro, dalxiis ma joogsado. Crazy, dalxiis ma joogsado. Weli waxaad arkaysaa halkaas dad dalxiis la keenay, ma aragtaan dadka halkaa jooga basically. Laakiin anyways, meeshan waxa weeyaan waa magaalada dhexdeedii. Train stationkan waa stationka magaalada dhan. Meel kasta tareenadu way uga baxaan, xitaa qaar baa Yurub u baxa. Markaas inkastay noola egtay imika inay dad ku jiraan meeshan oo dee ay socsocdaan oo basa socsocdaan, way marantahay meeshu. Si deg dega waxaynu usoo eegaynaa dadkaas waxay meesha ka qabanayaan, waayo maanta waa Christmas day. Inay dalxiis jiraba ma aha. Waa lagu xidhaya magaalada haddaad waxaan dalxiiska iyo waxaa bilowdo. Ma waa iska ciyaaraya.
Germany and Turkey. Italy.
I don't know, dadku magacyadooda weydiinaya.
I think isagaa iska yimi meesha dadka wax baraya, wuxuu ka sheekeynaya taariikhda meeshan. I think dadkan lacag bay bixiyeen. Waa iska istaagay, wuxuu yidhi dee qofkii lacag bixiyey, markaasaan dib isaga soo dhaqaaqay. Stationkan wallahi waa qurux man. Haddaan idin tuso stationkan taariikhdiisu, dee kolleyba boqolaal sanuu jiray. Waxaana ugu daran magaalada markaad timaado, inkas iyadoo maran ayay weliba maalintu aad u yar tahay. Halkan aynu gelaynaa niyo, I don't know stationka halkanaa laga galaa mise halkaas, I don't know. Halkan waa kuwa weli dadka halkan jooga. Usually halkan meeshanu way buuxdaa, meelaad marti ma ka helaysid. Anyway, saan lahaa, iyadoo magaaladu aad u qabow oo waqtiyada maalmaha qabowga.
Union of the railway station.
Oh, okay, thank you so much. Ha, waxaan weydiiyey meeshan aan ku socdo waa xaggee niyo. I don't know meeshan aan ku socdo wallahi. Wuxun baan dayaya meel aan maro. Okay, haddaad arkaysaan meeshan aan joogo, meeshana way xidhantay niyo. Look at this. Dukaankaasuu xidhan yahay, dukaankaasuu xidhan yahay, dukaankaasuu xidhan yahay, dukaankaasuu xidhan yahay. Anyway, saan lahaa, waxaan lahaa dee hello, maalintu aad bay u yar tahay. Cadceeddu waxay soo baxaysaa 10-ka subaxnimo. Ma soo baxaysa, laakiin bilaa cadceed weeyaan. Cadceeddu waxay soo baxaysaa 10-ka subaxnimo. Waxyaabo badan baad ay cadceeddu ku siisaa, yaa. So cadceeddu waxay ku siinaysaa vitamin D. Lugaha ku xanuunaya, markaas kiniin baa boorsada igu jira. Mar waan soo saari karaa, wallahi waan idin tusi karaa. Kiniinka waa inaad cuntaa haddaad qof madow tahay, waayo bilaa jirkaagu waa madow, bilaa cadceedna way tahay. Markaa vitamin D daa ma helaysid. Markaa subaxdii markaad soo kacdo, adoo madaxu ku xanuunaya ama adoo lagu ku xanuunaya soo kacaysaa, because maalintu aad bay u yar tahay, cadceedna ma jirto, qabowna way tahay. Markaasay dadku waddankan ugu nool yihiin lama fahmi karo. Haddaad madow tahay, noloshu halkan way ku adagtay dadka. Waan weydiin doonaa qof, waan eegi wuxuu yidhaahdo. Haddaan helo, waxaan jeclaan lahaa koob inaan halkan ka qaado oon kofigan halkan ku shubto oo mashiinkan ka qaado. That would be crazy, innit? Maanta oo dhan coffee baan deydayay, waan ka waayay meel aan ka iibsado, laakiin halkan uu ag yaalo, wallahi waan iska samaysan karaa. Laga daamaanayna waan ka soconaynaa. Stationkan waxa weeyaan stationka ugu weyn Oslo. Markaas dadkii maba joogaan imika meeshan, anaa iska marmaraya. Waa idinka arka hodheeladaas inay xidhan yihiin. Inakeen, inakeen, inakeen. Allah, qoraxda eegniyo halkaas maxaa inaga soo horbaxaya? Halkan waa stationkii, meelihii lacagaha lagala baxbaxayo halkaas. Guys, sidanu si maaha wallahi, meel kasta way xidhan tahay. Everywhere is closed. Waxaan baan deedaya meel yaroo cunto macaan ka cuno, quraac fiican oo sharaf leh, oo dee ama quraacdeeni ha noqoto. Tareemadu talo ma shaqaynayaan? Bal ma soo eegna niyon tareenadu inay shaqaynayaan. Guys, I think meel khaladaynu ka soo galnay. Ninkan ayaan weydiinaynaa, inankan aynu eegaynaa inuu nala hadli doono. Sugaynu eegna niyo. Salaamu calaykum. Walaa wax Soomaali aad?
No.
Oh, okay. What, can I ask you a question? Yeah. I want some. So I'm looking for like a Somali restaurant, a Ethiopian restaurant, something like this.
I think it's difficult to get one today.
Am I in the wrong area?
No, you're not in the wrong area. But the problem is today is Christmas, and then I think most of the restaurants are
Really? Yeah, that's why. So it's not a good day.
Yeah, I think it's difficult to find
So what area would it be usually? Okay, It's a train, you mean?
You go this way? No, you can't go up.
Oh, is it here? How far away is it? 5 minutes.
Maybe like 5, 10 minutes.
Really?
Yeah.
I'm going to ask you to write it for me. Is that okay?
Yeah.
Just the name of the area, please.
For example.
I didn't know it was this. I didn't know it was 5, 10 minutes away. I thought maybe it was like 40 minutes away.
Yeah, it's like, for example, 11 minutes to Grønland.
Oh. Oh, amazing!
The area.
Thank you so much, my friend.
So it's not that far away.
Thank you very much. Yeah.
So if you go to Grønland, I think you will find some restaurants that maybe.
Okay. No, that's very much. That's all I need. Thank you very much.
Okay.
Have a nice day. Ayaa ninkaas wallahi waa ii caawiyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi meelo dee waa Soomaali muu ahayn, Soomaali baan mooday. Markaasuu yidhi Soomaali ma ihi, laakiin waan ku caawin karaa. Waxaan ku yidhi meelo laga cuntaynayo Soomaali ma jirtaa? Wuxuu igu yidhi, uu ii geliyey telefoonka, wuxuu igu yidhi haddaad halkan 10 mirir ka dhaqaaqdo, xaggaa u socoto, meel Soomaaliyaad ka helaysaa. Marka halkaasaynu kasoo quraacanaynaa. Guys, oh my God, maan moodayn inaan ka helayo. Waxaan moodayay meelahan dukaanadan yaryar inaan ka cuntaynayo, laakiin maan moodayn meel inay furan tahay meelahan oo dee cuntadeennii lagu cuntayn karo. Marka halkaasaynu tegaynaa. Missionkii wuu isbedelay. Missionku markii hore wuxuu ahaa in meelaha laga helo wax yaroo laga cuni karo, laakiin imika waxaynu helaynaa cuntadeenii. So let's do that. Waxyaabaha yaryar aan aad u jecelayn waddanka waxa weeyaan waxa yaray ay ku quraacdaan. Runtii waxaa yar mar kasta waan jecelayn inaan iibsado. I don't know, quraacdoodu aad bay macaantay runtii. Look at this. Oh my God, this is diabetes central. Hayaay, maana macaanayn, laakiin waa qaali. Look at that. Maana qaali ahayn yo. Intaas waxa weeyaan imika $5 meelaha, $5. Runta markaan sheego, halkan waan ka iibsan lahaa coffee, laakiin markuu ninkii ii sheegu yidhi waxaa jirta meel cuntadaad ka cuntayn karto Soomaaliya halkan ku taala, waan wada naacay waxaan. Marka halkaasaynu tegaynaa wax yar, laakiin waan ka iibsanayaa. Laakiin imanka quraacdii waxa ma ka rabo.
So it's this one and that one. All right, guys, officially we are lost. Waynu lumnay. I don't know, xaggaasaan ka soo baxay. Stationka wakaas. Dad Soomaaliyaan arkaan iska soo raacay, laakiin waxay igu yidhahdeen maba socono maxaafadda. Wallahi waan lumay. Markaas weli stationkiina aad buu weyn yahay, waan ku meeraysanayay. And I don't know dhinaca xaggan xaggayna u soconaa niyo. Yo, where am I going? Intaa waxaan isleeyahay meeshii aad ka timis dib u soo hel, laakiin waan la'ay. Niyow, kuwan mid ma kaxaysanaa? Meeshan aan iska socdaa maanta oo dhan. I am pretty sure meeshan maanta oo dhan baan ku maraysanayay. Qofna ma joogo idinka arka. Cidi tiraahda xaggan iyo xaggaa qabana ma jirto. So anigunbaa iska mas-uula iyo Google. Googlena waxay tidhi xaggaa u soco, dad Soomaaliya waad helaysaa, dukaan Soomaaliya waad helaysaa, si fiican baad u quraacanaysaa, adoo dhereegsan baad ka soo baxaysaa, baska iska soo raaca, xaafaddii iska tag, ayay Google igu tidhi. Laakiin runtii Google waxay tidhaahdo badanka waxba ka jiraan. Marka anyway, xaggaasaan soconayaa. Qof Soomaaliya insha Allah haddaan helo waan weydiinayaa. Qaar badan way ku jireen stationka runtii. Maan mooday inay Soomaalidu magaalada saa ugu badan yihiin. Waxay leedahay Google xagga haddaad qabato waxaad ka helaysaa meel Soomaali aad ka cuntayn karto. Oh, guess, oh wow, masjid baa buu halkaa ku yaala niyo. Yo, there's a masjid there. Meeshaad masjid ka heshana dad Soomaali way jiraan, maasha Allah. Waa kaa masjidkii, waa kaa masjidkii. Anyway, xaggaasaynu u soconaynaa, aynu eegaynaa dee dadkeennii inay joogaan, dadkeennii iyo cuntadeennii. Hayaa niyo, Oslo wallahi so confusing, laakiin aadna way u qabooday. Anoo gloves kan xidhan ayaan weliba harag bay ka samaysan yihiin, harag. Wallahi waxaa ka oraya haraggii laga sameeyey ayaan weliba saa qaboobay. My God. Grönland, Grönland baa la yidhaahdaa. Grönland, Grönland baa la yidhahdaa meeshay Soomaalidu degan tahay. Markaa video waan ka daawaday dadku meelahan ay imanayaan, Soomaali ay joogto, laakiin dee qofka Soomaaliga markaanad garanayn maxaad samaynaysaa? You know what I'm saying? Waa kaas masjidkii iyo calankii dee dadkii muslimiinta la cunsureynayay. Alxamdulilah, meeshan maanta waan ku tukanaya. Wax yar aan idiin sheego intaan meeshan iska soconno. Salaaduhu aad bay isugu dhow yihiin magaaladan. Wallahi maalin anoo tukaday 11-kii bar meelahaas ayay mid kale markiiba iga tagtay. Asalaamu calaykum. Yes, waan soo galnay. Markaa qof Soomaaliya aragto ood Soomaali ku salaamto, waa soo gashay. Guys, waa markii igu horreysay, wallahi waa markii igu horreysay aan arko anoo Norway jooga, xaafaddaan joogo iyo xaafadanba, waa markii igu horreysay aan arko gaari askari. Markaas xaafadan definitely Soomaali way joogaan. Markii igu horreysay aan arko gaari askari waxa weeyaan xaafad Soomaaliya. Yo, that's crazy. In badan baan socdaa, weli meel kasta way xidhan tahay. Yo, look, halkaa waxaan ku arkaa waxay ku qoran tahay Waberi. Runtii Waberi, Waberi waa Soomaali, soo maaha? Waa Soomaali, maaha Norwegian. Waan garanayaa inaanay Waberi Norwegian ahayn. Marka insha Allah taas Ilaahay oo ay noqotaa tii iga sheegaya inay tahay meel Soomaali inaynu joogno ay furan tahayna. Waxaan ku bilaabayaa koob shaaha, xabad laxooxa iyo dee waxyaabahan iska leeleeyahay. Waa taas. Asalaamu calaykum. Halkan soo Soomaali maqaaxi maaha? Haa, waa sax. Ya mid kale miyay jirtaa? Wale way furan tahay tani laakiin. Ah, alxamdulilah. Okay, waa anigaa helay dee haddaba. Asalaamu calaykum. Mission accomplished. Yo, waa maqaaxi, waxa weeyaan restaurant caadi ah. Okay, so maxaa yaalaniyo? Quraac waad haysan soo maaha? Okay, coffee miyaa samaysaan? Naga xiga. Shaah waad haysan laakiin. Wala. Okay, waaya. Anyways, quraacda maxaa lagu quraacdaa laakiin? Waxay haysaa niyo beer. Beer iyo sabaayad. Yeah.
May meelan Soomaali oon ka cuntayin baan rabay. Ha ha, anoo stationka joogaan weydiiyey nin xaggaa laga cuntayn karo, markaasuu yidhi xaafadan kaale. Ha ha, xaafadda Soomaalida halkan miya? Ha, okay, yes, thank you, mahadsanta. Wow, waxaan u soo baxnay magaalada inaynu aragno say u aamusan tahay. Waxaynu ka soo quraacanay beer iyo shaah iyo kimis iyo laxoox iyo yaa. Wallaahi alxamdulilah, aad baan uga soo dhargeniyo meeshaas yar. Oh my days, waqti aan ku record gareeyaba waan waayay because mabaan kusoo talagelin meel sidaas inaan arko imanka. Markaas inkastay magaaladii aamusan tahay, wadi ka arka meel kasta dee way xidhan tahay. Meesha qura meeshan ka furan waxa weeyaan meeshaas Soomaalida iyo dukaano yaryar oo kale. Sidaan uga socontayna waxaa la moodaa inaanan dib ugu noqonayn cunto weligeed. So alxamdulillah, waynu kasoo dhamaysanay. Markaas findhicil haysato waa serious baa layidhi. Marka imika waxaan ku noqonaynaa dee meelihii dee ajanabiga ee dadka waddanka degan ay joogeen.
Dørene lukkes.
Guys, iga raali ahaada man, magaaladu wallahi weli dad badan baa ka buuxa. Waxaan joognaa magaalada dhexdeedii. Waxaan ka imi maqaaxidii Soomaalida and si fiican baan wallahi usoo cunteeyey, laakiin dadkii Soomaalida ma jeclaynayniyo kamarada lagula sheekaysto. Laakiin magaalada dhexdeeda dad baa ka buuxa and waa dad baa ka baxaya, dad baa yimi, activity badan baa ka jira. And activitykaas waxa weeyaan dee dad magaalada soo gelaya, dad magaalada kasii baxaya. Xaggaas dad baa jooga, xaggan dad baa cararaya, tareen baa halkan ka imanaya, bas baa halkan u socda. Weli magaaladu way soo jeedaa, laakiin sidii berigii, sidii maalmaha hore dee ma u soo jeedo. Dadku aad bay ugu yar yihiin. Haddaan idin tuso magaalada sidaad u aragtaan, xaafadan aynu joognaa waxa weeyaan meesha shoppingka laga samaysto, stationka weyni meesha ku yaalo. Marka dad badan oo dee imanayo galay ood ka arkaysaa oo ah u dalxiis yimi. Dadka dalxiis yimi imika joogaana maaha dadka Masiixiinta, waxa weeyaan dad Malaysian ah, dad Chinese ah, dad Carab ah, dad Turkish ah ayaa ku jira saan u arkay. Marka waxyaabaha fiican waxa weeyaan markuu magaaladu ay xidhan tahay weli basaska iyo tareenada way shaqaynayaan. Markaas inkastay magaaladu joogsato oo ay meel kasta xidhan tahay, weli dadkii shaqada raba inay tagaan, dadka dee dhakhtaryaasha iyo waxaas weli way tegi karaan shaqada. Imika halkan waxay ku sheegaysaa waqtiyada.
Hvordan skal vi ta det?
Sorry, only English. English.
Jeg synes det er fint kamera også.
For me.
Ja, jeg vet. Det er fint kamera.
ها.
تتكلم العربية.
عربي شوية.
آه، زينة زينة.
Yes.
Yes, ده very good.
جزاكم الله خير. Thank you. السلام عليكم. I have no clue what I'm saying والله. Ingiriis, Norwegian buu igula hadlay waan fahmi waaye, Carabi igula hadlay waan fahmi waaye. Oh my God, hadduu doono waa caadi. Stopteeni waa tan imika, inakuna halkan aynu kaga degaynaa. Wallahi dalxiis fiican buu ahaa niyo. Waan necbahay anigu dadka badan iyo buuqa badan. Let's go, naga keena meesha. Hayaay. Guys, alxamdulilah, muuqaalka halkan aan ku dhamaynayaa. Wuxuu ahaa vlogan vlog yaroo aan rabay inaan sameeyo intay dee magaaladu sidan u aamusan tahay. I really really enjoyed it. Wallahi waan necabahay anigu qaylada iyo buuqa. Wadamadan Europe waxaa loo yaqaanaa inay yihiin dee 24 hour, had iyo habeen inay furan yihiin wax kasta. Marka way fiican tahay mararkan aad ayar meel kasta u socon karto oonay dad joogin. Anyways, muuqaalkan like saara, commentna ku qora, subscribe-na saara. Insha Allah, I'll see you in the next one. Asalaamu calaykum.